Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan magaaladani ay si xoog ugu dabaaldegeen xuska 25 guuradii kasoo wareegtay markay Soomaaliya madaxbannaanideeda kala soo noqotay midowgii Soomaaliya 18-kii May 1991-kii. Magaaladani Burco waa goobtii laga dhawaaqay gooni-sutaagga Somaliland kadib markii ay odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorkii bulshooyinka Somaliland ay wakhtigaasi kulan ku yeesheen magaaladani Burco, iyagoo si rasmi ah ugu dhawaaqay maalintan oo laga joogo 25 sano maalintan maalinteedii in Somaliland gooni isu taagtay, islamarkaasina ay dhisatay qaran jira. Magaaladani Burco oo xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa xuskani looga xusay mid si aan hore loo arag, waxaanu xuskani noqonayaa kii ugu ballaanaa ee ka dhaca abid intii ay Burco jirtay marka loo eego sida ay dadka ku dhaqan gobolkani ay isku soo abaabuleen. Xuskani dabaaldega 18-ka May oo uu kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa uu ka dhacay xarunta airportka ee magaalada Burco, waxaana halkaasi dadweynaha soo buuxdhaafiyey ay ku jeenay qaarnaayeen calanka Somaliland iyagoo siyaabo kala duwan u xidhay. Caruur iyo ciroole looma kala xadhin maalintani, waxaana gaardisyo kala duwan halkaasi ku maray qaar ka mid ah ururada bulshada, dugsiyada, wasaaradaha iyo weliba inta badan bulshaweynta gobolka Togdheer. Waxaana xuskaasi qayb ka ahaa ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada booliska. Bal waxaynu in yar ka milicsan doonaa sidii magaalada Burco looga xusay xuskani 18-ka May.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga qayb qaadanay. Maxay haytay annagoo dareenkayguna aad iyo aad u kacsan yahay 25 guurada 18 May. Marka waxa weeyaan dadkana waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanaad aragtaan meheraddeeda saan u soo dhaweeyey, saan u sharaxay, saan u hagaajiyey. Waxaan filayaa inaan maxay haytay dee si fiican aan uga qayb qaatay, dadkana saas oo kale ayaan rajeynaya iyaguna inay uga wada qayb qaateen. Taana waxaan ugu kalifay annagoo meeshii lagaga dhawaaqay goonisutaagga Somaliland, hooyadii gobolka Togdheer aanu degannahay.
Magacayda waxaa weeye Carafaatiise. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay iyo haweertii Silci iyo haweertii Nafsa iyo eedaday Qaliye, eedaday Samsam iyo eedaday Farxiye iyo ayeeyday Maryam iyo eedaday Sahra. Intaas dadtoodna waan wada salaamaya. Maxamed Tiriin iyo Cabdiin waan salaamaya iyo walaal iyo Xamse iyo walaalahay.
Magacaygu waa Sabaa. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa eedayaashayga horeysa, eedaday Samsam, eedaday Qadre, eedaday Farxiye, eedaday Sahra, eedaday Hodan. Waxaan kale salaamayaa eedaday Maryam. Waxaan salaamayaa oo kale habeertay, habeertii Sula, habeertii Nafsa, habeertii Sula, habeertii Nafsi, habeertii Najmi, habeertii Nimco iyo walaaladay, walaalkay Carfood, walaalkay Khaalid, walaashay Samiiro, walaashay Cawo, walaashay Sudaysi, walaalkay Saki, walaalkay Maxamed, walaalkay Sakariya, walaalkay Cabdiid. Dhammaantood wada salaamaya.
Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamed. Waxaan ku suganahay gobolka Togdheer. Maanta dareenkayga aad iyo aad wallaahi bilaahi looma soo koobi karo, waayo maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Dadna waxaa kaga qayb galay ilaa ushayda ilaa burkayga ina qarannimada Somaliland ay mar walba. Waxaan rajeynaya Somaliland in la aqoonsado.
Xuskaasi kadib waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo kala ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ka socotay saddexda xisbi qaranba halkaasi ay ka jeediyeen khudbad ku saabsan munaasabadda 18-ka May, waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen qiimaha ay maalintan u leedahay Somaliland iyo shacabkeedaba. Balen wada daawana iyagana khudbadihii kala duwana halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiintani reer Burco kala qayb galay Xuskaasi dabaaldega 25 guuradii kasoo wareegtay 18-kii May 1991-kii.
Wafdiga culus ee uu wato madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee wasiirada leh ee xildhibaanada leh ee madaxda qaranka leh dhammaantoodba waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wafdigu madaxweyne ku-xigeen nagala qayb gala ama waa nagala qayb gasheen 18-kii Mey dabaaldeggii subaxeed, waxaana inoo hadhay 18-ka Mey dabaaldeggii caawa insha allah oo ka dhici doona guriga madaxtooyada, halkaas oo xafladaha iyo hadalka iyo ka hadalka laga hadlayo qarannimada Somalilanba si faahfaahsan looga hadli doono. Nin baa gebiyo wuxuu yidhi qarannimada xornimada diraacow lama soo dilaaline, intaan diric u koriyiyo digta geesigaygiyo nolol baan ku doorsaday. Dhallinyarada waxaan leeyahay sooyaalka taariikhda halgankii dib u xoraynta raggii ku dhintay iyo ragga ku dhaawacmay, ragga laxaadkoodii ku beelay Burco maanta waxaa kula jooga rag xiniyihiisiiba maqan yihiin. Kuwaaga miyaad wax uga saaraysaa? Xiniin miyaad u bixinaysaa? Waxay inaga mudan yihiin inaynu ducayno, waxay inaga mudan yihiin inaynu karaamayno. Midna waan ku noqonaya, xorayntii waddankan lama kala laha, gobol gaari ma laha, cid gaari ma laha, qof gaari ma laha. Wuxuu ahaa waajibaad dadka saaran oo ay in ka midi gudatay. Nin baan maalin dhood la kaftama, waxaan ku idhi dadkan aad ku sheegayso inay SNMta ahaayeen qaar ka mida baad adigu kaga taariikh wanaagsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa maalintani waa maalin u baahan in si weyn loo xuso. Wasaaradda waxbarashada had iyo jeer waxaanu ku nidhahnaa waa in lagu daraa si aan loo ilaabin manhajka iskuullada hoose dhexe, waa in lagu daraa, waa in la xusaa raggii halkan soo dhintay. War maanta Maxamed Cali maxaad u malaynaysaa? Maxaad ku bedelanaysaa? Maxaad ku ilaaweysaa? Raggii halkan ku dhintay, halkan Hayliqi baa ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, isagaa ciidankii halkan gala watay. Ragga ku dhaawacmay maanta dhitinaya inay rolo diiriyaa ka mida dee. Waxaa weeye waxaynu u soo marnay waddo adag, waxaynu u soo marnay meel halisa. Ninkii ka qayb qaatayna waa mahadsan yahay, ninkaan ka qayb qaadana lagu ceebayn maayo. Waa maalin qaran, lama kala laha, laakiin taariikhdeeda iyo sooyaalkeeda waa in la ogaadaa. Waa in la ogaadaa inaan sidan dhallinyaradani hor taagana saxaafadda sidan aa u labisantihiin umaydaan labisateen maanta haddaan raggaasi dhiman. 50,000 oo inan oo aan curanin oo 20 jir iyo wax ka yara yaa ku dhintay tan. Anigu waxaan sidaa ugu hadlayaa Somalilantu halgankii xornimadoonka qubane iyo jifay u tahay. Anigu jifaanu ahayoo rasaastii ee dheerkii feedhaa kaga dhacday baa weli igu jirta. Xaq baanu leeyahay inaan intaa in lee ka hadlo, inaan intaa in leegay in ka badan ka hadlo, xaq baanu leeyahay.
Burco halkaa maanta arrintii ay ka samaysay wacdaraha ay ka dhigtay waxa weeyaan sida loo sheegayba alla ilaahay Hargeysa yaabtay. Maalintii lagu dhawaaqayey magaalada Burco lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland, dhammaan dadkeennu waxaa laga yaabaa inta halka joogta wax yar baa ka jiray. Waa 25 sannadood dadka halkan joogaana da'dooda ay dhammaanba laga yaaba inay ka yartay. Hargeysaan ka imi maalintaas anigu aan joogay, waxa aan aad ula yaabay oo dareenkii ka muuqday maalintaas 25 sannadood ka hor, shucuurtii ka muuqatay dadweynaha reer Burco, carruurtii iyo ciroolihii iyo haweenkii iyo waayeelkii bariga iyo magaalada Burco galbeedkaba, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, anaa yaabay maalintaa. Yacni waxaad halkaa ka arkaysay dadweynaha reer Burco shucuurtii ay muujinayeen ay wadannimada ku dheehnayd oo ay gobonnimo asiili ah iyo halgannimo asiili ah ayay intaasba ku mutaysteen maalintaas. Run ahaantii go'aankii maalinta halkaa ka soo baxay, shucuurta ka muuqatay dadka reer Burco, haddii ay go'aan ka duwan go'aankii goonisitaanka Somaliland uu ka soo bixi lahaa maalintaa goobta, wallee dad badan oo ka mid aha mas-uuliyiintii halkaa joogtay waxbaa gaari lahaa maalintaa. Markaynu eegno Daraasad la sameeyey, laga sameeyey dadweynaha Somaliland sanadkii hore 2015-kii, waxa ay sheegtay in shacbiga reer Somaliland 30 jir, 35 jir, 60% ay da'doodu ka yartay 35. Halkaa markaynu eegno, waxa weeyaan ninka 35 jirka ee maanta halkan taagan iyo gabadha 35 jirka ee maanta halkan taagan, maalinta gobonimada Somaliland lagu dhawaaqayey waxay da'deedu ahayd 10 jir, inala intii kalena waabay ka yaryaraayeen. Yacni dadkaas waxa weeyaan waxaynu u baahannahay markaa taariikh baynu u baahannahay in dhallinyarada halkaa tuban looga sheekeeyo oo loo qoro, sidaa uu maayarkuba sheegayey, manhijka lagu daro iskuulladeena Somaliland wadaniyadda iyo taariikhda aynu leenahay iyo gooniisutaaggeenii ayaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaa loo baahanya maanta maaha maalintii tartanka, maaha maalintii isxifaalaynta, maanta maaha maalintii isxiliyataabadka axsaabta, waa maalin midnimo, waa maalintii qaranka Somaliland uu midnimadiisa laga wada shaqayn lahaa, haddii axsaabtu muxaafad tahay, haddii ay mucaarad tahay, haddii inta ay wax aynu nahay iyo shicibkeennaba.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee bacadka taagan ee mar walba heeganku ah nabadgelyadeenna aad iyo aad baannu ini salaamaynaa. Runtii 18-ka Mey waa maalin aad u weyn, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna. Maanta macaarid iyo maxaafid ma kale leh, waa maalin qaran, waa maalin loo wada siman yahay dalbaadegga.
Waxaa halkan ku cad oo halkan ka muuqda in halgankii loo soo galay Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer soo socday inuu yahay halgan guulaystay, inuu yahay halgan lagu badhaaray, inuu yahay halgan aynu ku gaadhnay horumar, cadaalad iyo sinaan. Waxse aan halkaa maanta aan halgankii aan ugu joogine uu halganku insha Allah uu sii socon doono ilaa iyo intaynaga dhimanna aynu gaari doonno dowladaha caalamka, ilaa aynu la tartami doonno Maraykankan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo dowladaha la yidhahdo horay u maray ilaa aynu gaadhno insha Allahu. Halganku waa sii socon doonaa. Shidaalka dalkeenna ku jira, dhulka hoostiisa ku jira, ilaa iyo intaan la soo bixi doonno, halganku waa sii socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa, aad iyo aad iyo u hambalyanayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo maxaanku idhahdayay haweenka Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo meel kastoo ay dalka Somaliland ka joogaan. Waan salaamayaa, waan hambalyanayaa.
Waxa weeyaan waa maalin aan la ilaabi karaynin maanta xuska ay ku fadhido ee ay salka ku haysaa. Waa mid u baahan haddaba jiilkan maanta jooga, dadka ka soo doogay halgankaas iyo inta maxaanku dhahday ku kortay, intuba inay ogaadaan oo ay maskaxda ku hayaan inaanay qarannimadan meel cidhiidhoon, dhiig rag inay ku qotonto, dhiig dumar inay ku qotonto, mid carruureed inay ku qotonto.
Aniga waxay leedahay maanta dareen gooniya, shucuurteeda aad bay u taabatay, waayo maanta maalintii igu xigtay Burco waxay ahayd maalintii aanu ku dhawaaqnay go'aanka ee aanu saxeexnay Somaliland inay gaar isu taagto, ee aanu calanka ka taagnay xafiiska gobolka Togdheer halka uu ku yaallo. Maalintii maanta ii xigtay dabaaldegii waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dhawaaqay go'aan, waa layskaga dhawaaqay, layskagama dhawaaqin. Dood dheer baa labuu u qaybsamay golaha dhexeesana, qolo lahayd aynu federaal qaadanno iyo qolyo aan ku jiro oo lahaa may waxba wadaagi mayno nimankaa, horaynuu soo aragnay, wax dambaynu wadaagayna ma jirnay, waynu tawakalayna. Dalka oo burbursan, magaalo quro aan dhisnayn ayaanu go'aan ka qaadanay. Burcay ahayd, taariikh bay ahayd. Himiladii maalintaa noo muuqatay, aragtidii maalintaa ii muuqatay way ii muuqataa maantana. Sidaa inuu dalku u dhismayaa noo muuqatay, sidaa in wax loo qabsanayaa noo muuqatay. Hambalyaan leeyahay reer Burco, Ilaahay baa igu samey, ragga badidiisu way socdeen, Ilaahay baa igu samey. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland.
Soomaaliyaynu Soomaali weyn iyo shan Soomaaliyeed iyo qiirayna qaaday, Soomaaliyaynu ku biirnay. 4 maalmood bay jirtay xornimada intaa leeg ee 80-ka sannadood loo dagaalamayay. 4 maalmood bay ku soo afbeeshayba. Laakiin niyad iyo qalbi iyo ummad Soomaaliyeed oo geeska Afrika o dhan u talisa qiiro noocaasa bayna haysay. Berigaa kumaynu khaldanayn, laakiin wixii inaga gaadhay dee waa la ogaa. 30 sannadood oo halgana oo ka dambeeyey baynu ku jirna. Taa dambena waxaa ku suntan halgamayaasha iminka halkan lagaga sheekaynayey ee maayarku ka hadlayey. Waa xornimada 18-ka Mey, waa halgankii ugu adkaa ee aynu soo marnay. Boqolaal 100,000 dad ka badan baa ku dhintay. Magaalooyinkaa iminka aynu joognaa xabadi kama taagnayn. Marka hambalyada ugu weyn waxaa leh ummadda halgankaa gashay wixii ka nool. Waxaa leh hambalyada dadkii shiray ee isu yimi ee halkaa fadhiyey ee go'aankaa gaadhay. Muu ahayn go'aankaasu go'aan caadifad iyo qiiro ku yimi, wuxuu ahaa go'aan tala adag oo la lafaguray ku yimi. Wuxuu ahaa go'aan taariikh iyo halgan iyo ku fadhiya iyo dagaal.
Waxaannu taagannay goobtii iyo go'aanka lagu qaatay oo ah magaalada Burco. Iyadana waa annaga waxay noo tahay gaar, si gaaray noogu suntan tahay. Waxaan halkan dadweynahayga reer Burco mahadcelin aad iyo aad u qaali ah oo aan la koobi karin oo na qiiro gelisay sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay u muujiyeen dabaaldeggii maanta ka dhacay magaalada Burco. Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhallinyaro iyo haween, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ina lagu murmi maayo oo waxaynu number one-ka ku qaadnay haddaynu nahay gobolka Togdheer. Dee dabaaldeggii shantii faras haddii laga soo helo meel keliya oo ay ka dabaaldegeen fardo, hayna laga qaado, laakiin shantaa faras baynu ku qaadanaynaa baynagu. Waxaynu hore u lahayn halhayskii ahaa May iyo maalmaha Burco, waynu muujinnay. 1-dii May baynu lahayn, 27-kii May baynu lahayn, 18-kii May baynu lahayn. Intuba sumad gaaray inooyin innaga, cidinayna lama wadaagto. Waxaanaynu muujinnay maanta inaynu nahay maalmaha May, inaynu hormood ka nahay iyo maalmaha Burco. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambalyo, hambalyo dadweynahayga. Madaxweyne, waxa weeyaan gobolkani waa gobolka aasaas u ah had iyo jeer waxyaabaha ay dowladuhu ka baqdaan meelaha lagu tijaabiyo weeye. Hadday tahay gudagalkii, hadday tahay diiwaangelintii, hadday tahay aftidii, meesha gobolkani waa gobolka hormoodka ka ah. Haddii ay gobolka Togdheer waxaa baasgareeyaan, Somaliland way baasgaraysaa. Markaa waxaa la yidhi maydna maxaa u dambeeyey kaa la sii sido diiwaangelintii baa ogeydeene ugu dambaysay marka waa taa hirgashay. Waxaan leeyahay waa dad erey bixinta af Soomaaliga, abwaanada waxaa naga dhashay xagga dhaqanka oon caawa soo bandhigi doonno. Aabbihii af Soomaaliga nala jooga, Maxamed Ibraahim Hadraawi baa isna jooga oo goobjoog ka ah, gobolkan u dhashay. Waxa gobolkan waxaa u dhashay madaxweynayaashii ama cabqariyiintii: kow, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto; Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka noqdo, naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay isna raalliha ka noqdo oo magaciisa iyo maamuuskiisa ha raajiyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo gobolkanu isna u dhashay. Madaxweyne, mar iyo lababa waa ku soo dhowaynaynaa, inaad nagu soo noqnoqotana waanu jecellay. Waxaanu ku tusnay baaba ku soo celinaya caawana waan insha Allah.
Dabaaldegga sharafta badan leh ee aad u qiimaha badan leh oon odhan karo maanta cid ayni cid ka sidataa ayna jirin gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxay maalin gaar farxad igu sii tahay maanta inaan maanta idagala qayb galo rubuc qarni kadib magaalada Burco oo magaaladii laga taagay calanka Somaliland, magaaladii lagaga dhawaaqay qarnimada Somaliland, magaaladii lagu nabadeeyey dhibaatadii ama dagaaladii sokeeye lagaga noqday ama lagaga heshiiyey in laydhaa lagu dhisto ummad laydhaa qaranka Somaliland oo laga baxo dagaalkii sokeeye iyo qabyaaladiina qaybisay ee afkaarta inoo kala qaybisay, magaaladii lagu xidhay, lagu gunti xidhay Inaan maanta kaga qayb galo xafladdanina aad iyo aad bay gaar iigu tahay, runtii mid iigu suntan, waana ku faraxsanahay. Waxaan isleeyahay haddaana khaldanayn malaha madaxweyne xogeenkii koowaad ee dabaaldeg ka soo qayb gala gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ayaanu malaynaya noqonayo.
ka soo qayb gala
Waxaa la yidhahdaa 18 May waxaa le beelaha dhexe. Anigu ma qabo in 18 May beelaha dhexe gaar leeyihiin, sababtoo ah waxa ummadda ku dagaalantaa waa xuquuq. Waxaan qabaa xuquuqda ka maqnayd beelaha dhexe waxaa ka badnayd ta ka maqnayd gobolka Awdal ayaa ka badnayd ee ummadda ee dowladdii Soomaaliya loo jira kaga maqnayd. Dowladdii Soomaaliya 30 sano ay jirtay, ummadaha reer Awdal iyo gobolka waxaan odhan karaa Sanaag, labadaa gobol, labada gobol ee ugu dambeeya ee khayraadkii Soomaali lahayd aan waxba ka helin, een waddo ka helin, een dikad ka helin, een airport ka helin, ee kuweena dagaalama ahaa bay ahayd. Marka waxaan qabaa bini aadanka in uunbaa maaragtay dhibta dareenta ama dagaalka gasha, ummaddu wax ma wada garato. Xornimadii 60kiina dadku ma wada dagaalamay, inunbaa dagaalka gobolka doonaan baa ahaa, inunbaa dagaalantay. Tanna inunbaa dagaalantay, waxayse murtu ku shubantay oo 1991kii halkaa laga heshiiyey in ummaddii reer Somaliland dib isku soo noqoto, inay ummaddii reer Somaliland dhisato qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Ya wallaahi.
Munaasabadtan oo kale ah ayaa waxaa iyadana habeennimadii lagu xusay magaaladani Burco, waxaana munaasabadan ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaaladani. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana Burco, ayaa iyaguna si weyn mar kale uga qayb qaatay una dabaaldegay maalintana 25 guurada, waxaana intii munaasabadani ay socotay lagu soo bandhigay heeso, heese dhaqameedyo iyo weliba majaajilooyin iyo riwaayado kala duwan oo ka turjumayay qiimaha ay maalintan u leedahay shacbiga Somaliland.
Sida roob gudgudayo barigalac ka soo yidhi yowlalaala iyo hawri hayagoysiyo godanada xalxalise gaashaama biyo dhigay.
Shadii lagu dhawaaqaye calankaynu taagniyo.
Curiyihii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cadabtiyo ciqaabtaba cadilow ka hay ku casum fardowso jannagee casiiso.
Misnayna cigaalo culayskeena qaado loo jooje cagaho.
Cawa waxaan ku faaniyo cantay la biirshiyo cashuur ururinteeniyo calaama dowladeediyo cida loo sameeyo.
Cawaqabe dastuu qore cadaabtii allahu kahay.
Allow ka hay, allow ka hay.
Waxaa xuskaasi sidoo kale qayb ka ahaa kooxda ahaa Fayoko oo ayaguna bartaasi ku soo bandhigay ciyaaraha qalaama rogodka. Bal markan aynu daawanno sidii ay u dhacay xuskaasi habeennimadii ee lagu qabtay magaalada Burco.
Fayoko Circus Somaliland.
Waxaan jecelahay sacabka inaydan la baqaylin, sacabkii dhagahayga ma maqlayaan.
Dabaaldegaasi lagu xusayay 18-ka May kadib, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu u mahadnaqay guud ahaanba dadweynihii kala qayb qaatay xuskani dabaaldega 18-ka May iyo dadkii sida gaarka ula shaqeeyey, waxaana gudoomiyuhu uu yidhi:
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saddexda TV ee live-ka ah iminka saaran, oo ah TV-ga qaranka oo isagu live ah, oonu aad ugu mahadnaqanaya staafkiisa iyo wasiirkii oo jooga Shukri Xariir, Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa TV-ga Horn Cable TV, saaxiibkay mataankayga Farxaan Xaaji Cali iyo bahdiisa oo iyaguna halkan istaanbay ku ah. Waxaan idin leenahay dadweynaha yaga wanaagsan, noo dulqaata, waa daalanaydeen, maantana waa ka qayb gasheen xafladeenna. Ilaa xalay baynu soo jeednay innagoo ku muujinaynaa shucuurteenna maadaamaynay meeshii laga aasaasay. Waa dulqaadanaysaan, xafladeennu ilaa iyo 1da habeennimo ayay socon doontaa insha Allah biidnillah. Waxaan marku labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay.
Taariikh maanta ku dheeraan mayno, caawa ku dheeraan mayno. Farriintaaynu isfaraynaa waxa weeyaan sharaftaa iyo wanaaggaa iyo nabadgelyadaan haysanno iyo bashbash iyo barwaaqadaan ku faanayno sidaan ugu fara adeegi lahayn haddaynu reer Somaliland nahay dhammaanteen oon gacmaha isku qabsan lahayn. Haddii ummaddu ay isku tiirsan tahay oo danteeda u midaysan tahay oo diinteeda u midaysan tahay oo qarnimadeeda u midaysan tahay, wax alliya wax kari karaaye ma jiro. Xornimada aynu maanta ama ictiraafka aynu maanta sugayna 55 sano hadday nagu qaadanayso 30 sano, 50 sano dambana waynu u samraynaa. Ummadda reer Somalilandda waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa samirka faraha badan le u yeesheen inay ku samraan iyagoo caalamku hagraday oo adduunyada maanta dhagaa ka furaysatay oo innagu isku soo tashannay, haddana ay u samreen ee maaragtay isku tashigeenna halkaan ku soo gaadhnay.
Munaasabadani lagu xusayay 18-ka Mey ee ka dhacday magaalada Burco waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan munaasabadihii kala duwanaa ee lagu qabtay magaalooyinka kale ee ay ka kooban tahay Somaliland. Waxaa saacaddu markay ahayd 12-kii habeeney guud ahaanba shacabweynuhu ay u istaageen sidii calanka Somaliland loo saari lahaa birta, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa. Waxaana iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay heesaha qaranka ay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ay halkaasi ku saareen calanka Somaliland. Bal yaraynu ka milicsanna mar kale sidee calankaasi loo saaray.
Ilaahay baa horta mahad leh, mahad Ilaahay baa leh, alxamdu Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye maalinta iyo maalintaa faraq weyn baa u dhexeeyey. Maalintaasi yoom bay ahayd, calankana maalintaa cadhaan ku saar, caawana farxad bay la hoos taaganay iyo maxaan ku dhaha qosol iyo raynrayn.